Aabba bare wiilkiisa macnaha jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaas kabacdina adduunka ku dheefsado ayadoo aakhira ay u dhiman tahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Masar. Aabbe ayaa wiilkiisa waxa uu ku tarbiyadeynayaa asigoo saqiirahoo sibyaan ah oon gaarin fahamka diinka intiisa kale, jacaylka Ilaahay buu barayaa, yaraantuu ku barayaa, wuxuuna uga dan leeyahay inay maskaxdiisa la korto jacaylka Ilaahay uu u qabo subxaanahu wa tacaala wiilkan yar ee saqiirka ah. Aabbihii ayaa mar waliba wuxuu wiilkiisa weydiiyaa: "Wiilkaygiiyow, waa kuma jacaylkaagu?" Bal ilmahaaga maanta haddii la weydiiyo "Waa kuma jacaylkaagu?", maxay ku jawaabi lahayd? Waa kuma jacaylkaagu markii la weydiiyo wiilkan yar, aabbuhu wuxuu baray inuu ku jawaabo: "Jacaylkaygu waa Allah subxaanahu wa tacaala." Mar walibana wuu ku celceliyaa si uu qalbigiisa u qabadsiiyo, waayo ilmuhu markay yihiin wixii lagu soo celceliyo way xafidaan, wayna la koraan. Oo waata Carabtu tiraahda: "Man shaba calaa khuluqin shaaba calayhi." Qofka wixii uu ku barbaara ayuu noqdaa. Soomaaliduna ay tiraa: "Waxaad barato waa baaska", macnaha waad u dambaysaa waxa aad barato, halkaas baad ku bixi doontaa ha lagala jeedaa. Wiilkan yar marka waxaa la baray markii la weydiiye "Waa kuma xabiibkaagu?", inuu dhaho: "Xabiibii Allah, xabiibkayga ama kaan jeclahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Berigii dambaa waxaa dhacay inuu xanuunsaday aabbihii sidaas wiilkiisa u tarbiyeynayay. Waxayna ahaayeen dad danyar ah oo fuqara oo masaakiin ah. Markuu aabbihii xanuunsaday, waxaa soo siyaarinaya dadkii kaleeto ehel iyo asxaabahaa. Markaasay waxay leeyihiin markay noqonayaan: "Allah yashfiik, Allaha ku shaafiyo." Wiilkii yaraa intiibaa dhegta oga dhacday. Markaasuu isweydiiyey: "War Allaha ku shaafiya iyo Allahan la sheegayo miyuu xabiibkaagii ahayn? Kumee kaa xiga? Yaa kaa xiga adiga? Ilaahay cidna kaama xigto, ilaan waa xabiibkaagii oo adaa jecele. Adiguba Ilaahay aabbahaa u weydiiye caafimaad oo warqad u qor," buu isiri. Ilaan waa cunug yaroo ma garanaya in Ilaahay warqad gaaraysa in kale, laakiin Ilaahay wax waliba wuu ogyaho, wuu la socdaa, xaalku kama qarsanaa. Haddii warqad dunida laga qoray aysan gaari karinin, Ilaahay wuu daawanayaa quluubta iyo wuu daawanayaa niyadda iyo danta lagala jeedo. Ilaahayna wuu arkayaa wax walboo dhacaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa dhacday inuu kii yaraa u tago hooyadii oo ku yidhaahdo: "Hooye, waxaan doonayaa inaan warqad qoro una qoro xabiibkayga oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan doonayaa," buu yidhi, "warqaddan inaad geyso meesha boostada laga diro." Hooyadii maxay kaga jawaabtay ma garanaysaa? May u diidinoo kamay celin, ayadoo xaaladaasi la yaabtay. Hayayd ku tiri: "Qoro warqadaada." Far qalqaloocan oo far caruureed ah ayuu wuxuu ku qoray: "Xabiibkaygii Allahu, aabbahaybaa xanuunsan, ii shaafay," buu ku qoray. Markaasuu warqadii qaaday hooyadii, intay wadabuu warqadii qaaday oo ku riday boostadii. Qoladii boostada ka shaqaynaysay yaa warqadda waa la akhrinayaa meeshay ku socotee, waxay arkeen warqadda tani inay tahay warqad ka weyn oo ku socota Ilaahay subxaanah wa tacaala, aysana kari karin inay gaarsiiyaan. Arrintan way la yaabeen oo way la fajaceen. Markaasay dowladda u gudbiyeen qaybta arrimaha diinta qusaysay. Waxay ku dhaheen: "Warqad naga weyn baan aragnaa, annaguna ma kari karnee, bal arka adinkaa qaybtii diintae, bal waxay shareecadu ka qabto." Dowladdii markay warqaddii gaartay, intaysan dowladdu go'aan ka qaadan oosan ka fadhiisan arrinta tan, yaa lagu daabacay jaraa'idkii soo bixi lahaa subaxii, bogga koowaad weliba looga daabacay. Intaas kadib warqaddii waxaa arkay oo akhristay mid ka mid a dhaqaatiirta ugu waaweyn waddanka ayaa arkay arrintan, buu la yaabay. Markaas buu guriga nambarkiisa eegay warqadda ku qoran, xaafadii buu yimid, wiilkii yaraabuu la kulmuu ku yidhi: "Warqadda tan ma adigaa soo qoray? Ilaa far ilmeed baa ku qorane." "Haah," buu yidhi, "waxaanan u qoray xabiibkayga oo Alla ah." Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: "Xabiibkaagaa iisoo kaa diray, xabiibkaaga wuu kuu shaafinayaa aabbahaa, aniguna waan kuu daweynayaa ee ina keena." Ciddii oo dhan buu raray oo isbitaalkii dejiyey, odaygiina sidii buu ku daaweeyey. Cajiib! Dowladdii baa ka fadhiisatay. Dowladdu markay ka fadhiisatay kadibna oy doontay inay guriga intay tagto odayga kan isbitaal iyo la raadisa caafimaad, maadaama inanka cajiibkaah uu dhalay oo Ilaahay uu codsanayo wiilkan yar, ayaa waxay u tagtay gurigiioo wafaaruqa. Markay weydiisay dariskiina, waxaa lagu yidhi isbitaalka hebel buu jiraa oo dictor fulaan baa kaxeeyey.
Bal eeg, ummaddii Ilaahay oo dhan baa u gurmatay. Limaadaa? Canugan yar wuxuu fariintiisa u dirsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kan kaga soo jawaabayoo dowladdii, dhakhaatiirtii iyo dhammaan mujtamacii kaloo dhan baa lacag usoo ururiyeyoo tacaawun iyo gargaar u sameeyey. Maxay waxaasoo darajo ah ku gaaray odagaasi, ma garanaysaa? Wax kaleeta maahan, inankiisabuu waxa wanaagsan baray. Inankiisoon xataa macno weyn fahansanayn diinta iyo islaamka iyo jiritaan ali waxa aan kala garan karinoo mumayis aan ahayn oo aqligiisu uusan dhammayn, yuu haddana jacaylka Alla baray. Markaasuu ku badbaaday adduunkii oo caafimaad Ilaahay ku siiyey iyo maal iyo wixii dhan uu doonayey. Aakhirana insha Allahu hadduu wiilka ka sidaa ku barbaaro, odayga dhimashadiisa kadibna uu noolaado, wuxuu noqon doonaa mid u duceeya oo.